Cadaaliya iyo qaybtii sirdoonka haddaan idiin yara taataabto, wax kale arrintani may ahayn. Dhulbahante wuxuu soo waday ciidan cirka iyo dhulka. Arrintaana inaan si kaleera oo nahayadda daaha dabadiisa aan idinka taabtaan jeclaa. Haddaa maqlaysaa, anaan dan ka lahayn wixii meeshaa ka dhacay, waa fahanteen. Xaqina guulaystay oo dareerkii duulaanka lagu ahaa ay guulaysteen, nina dhulkiisa aan lala lahayn, ayaan haddana dhitaaliskii warka idin siinaya. Arrintaa markaan ogaaday, habqankii iyo dagaalkii deg deg ay ku gelayeen in taliskii ay dhistaan, madaxweynihii dhistaan, ciidan beeleedadii Dhulbahante la qarameeyo oo laysku daro oo aanay beelbeel dagaalka u gelin. Haddaba fahmaysaa, oo ay jufada gaariga soo qabsatay iyo ta halkan ka dhacday iyo habqanka iyo kala orodka la nidaamiyo ayuu Dhulbahanta diyaarsaday. Wuxuu diyaarsaday saanadeedii, wuxuu diyaarsaday dhaqaalaheedii, wuxuu diyaarsaday midnimadeedii, wuxuu diyaarsaday tiknikadeedii, wuxuu diyaarsaday mabda'eedii. Qadiyad shul ama shala oo 7 cisho inay socoto ayuu Dhulbahanta diyaar u ahaa. Arrintaa markii aan ogaaday, madaxda sare ee Geeska Afrika oo dhan aan kala hadlay, waxaan u diyaariyey intii Garxajiska ahayd inay goof aan u dhigno weel hilibka iyo cuntada iyo casuumadda halkaa ka dhacaysa, wixii dee halkaa imanaya. Arrintaa waxaa runtii dagaal ku qaaday odayaasha jinaaraga ee Caddaguda hogaaminayo, ee awrkii cirka eryanaya, ee Suldaan Guuleed maaweelinayo, ayaa runtii dee fiishta ka soo saaray oo markiiba u cararay. Haddaba maqlaysaa. Dhanka kale qolooyin aan Burco wada shaqaynaynay waxay yidhahdeen laba dhaqaale lama wada hayo, laba maxsano lama wada hayo, naga baktiye. Habeenkii dambena waxay igu yidhahdeen waar waatan dee meeshii lagu kala yaacay, orodo qoladii ka soo gaarsiiyo meeshii geeyo, telefoonkaa waan ku damiyey. Haddaba maqlaysaa. Marka taana waa taan idiin sharaxayay. Halkaa markay xaajadu marayso, ina Biixi maalintii uu cadhooday ee uu fadhiyey Burco ee dhiiggu ku karay, uu maagayay salaadiinta beelweynta Habar Jeclo ee cuqaasha. Runtii xaaladda Habar Jeclo waxbaa iska bedelay markii buurta aynu kornay. Diyaargarowga Dhulbahantana niman ka warhaya ayay ahaayeenoo dee waawiil iyo abtig iyo gambar baa lagu wada fadhiyaa. Habar Jeclo waxay la noqon weyday inay gar islaam qaado ayay la noqotay markii Isaaq dhexdiisuna islaayey, sida iyagu hadalka u dhigayaan iyo aragtida mabda'a. Gooja Caddana diyaargarow loogu jiro, ka bixitaanka Gooja Caddana ay halis u tahay, dhanka Muusena aanay yeelaynin, dhankeenanna in waxa weeye iyagiyo xaggaa ku maqan oo Dhulbahanta iska eegaya in Muuse la soo cararo uu yidhahdo Hargeysa Garxajis iigu soo galeen iyo dekadiiyo madaarkiiyo wixii ciidana uu iisoo baxa. Hadda halka caadi u dhegeysta. Habar Jeclo way shirto, shir bay daaha dabadiisa u fadhiisato. Haddaba maqlaysaa, sababtay sasaarka keentay baan idiin sheegaya. Waa inaan idinku celiyo waxyaala aan ka ilbaxay oon kaga mashquulsanay howlo fara badan ayaan idinku celinayaa si dadku guud ahaan abdhayd u wada ahaado oo nihaayadii aan idiin siinaya. Manaan jeclayn runtii inaan dhex galo, laakiin de waan nihaayadda waan idin siinaya oo detailska idaacadda waa ka heli jirteen. Markii halkana runtaa loogu yimaadaa nihaayad, waa ninkii waalnaa faaliye mihina waan idinkuna falanqeeyaana, waayo wixiiba dee 59 shaqaalahaasa isu dhex socdaa oo dhinac walba ka shaqaynaya. Waa Geeska Africa, wax kaloo idinku hada garan maaye. Marka sidaa daraaddeed warka helaysaan mar walba waa sax, sidaa uga barateen. Habar Jecladii way shirta, waxay yidhahdeen Muuse waa kan ciidankii aan soo saaran karayno, inagu aynu hor taaganay. Haddiise nimankaa buurta saarani ay soo daadegaan oo ay dekada ku daadegaan ama Burco isku shubaan ama Hargeysa isku soo shubaan, Habar Jeclo iyo Gooja Cadde midna ninkani waraysan maayo, ciidankii waa la dareerinaya. Waa fahamteen? Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ku qasbannay inaynu gar islaam qaadno oynaan gar Habar Jeclo qaadin. Halka caadii dhegeysta, inaynu gar islaam qaadno. Maalintii horena maxay arrinku taagnaa? Inay Ciro iyo Caddagudiyo ina Madar ku taliyaan, weliba ina Caddagudiyo ina Madar ku taliyaan, aynu Muuse cimrigiisa soo gaabino, murankan iska dayno, dalka inaan dagaal sokeeye gelinayn, urura qaadano. Ina Guuleedna ururadii uu ku riixayay. Haddaba maqlaysaa. Markaa markii ciidamadii beelasheenna ay bateen, Habar Jecle waxay tiri hadday nimankani meeshan isku shubaan, Gooja Cadde automatically baa looga baxaya. Oo waayo badbaade waxa ninkii malakulmoodka iska ilaalinayay iyo dekadii yarayda reerku halkan ku dhuuqayey iyo madaarkii yaraa, intii waxay isla noqonaysaa khabasha warasha. Marka dee arrintaasi waxay noqonaysaa arrin laga soo yaacay. Haddaba maqlaysaa. Sidaa daraaddeed Intaanay taasi dhicin, gar islaam baynu qaadaynaa, gar Habar Jeclo qaadi mayno. 32 sano gar Habar Jeclaa baynu kusoo jirna oo garab ka raran, laakiin maanta waxaynu qaadaynaa gar islaameed oo dani keentay. Ma aha jacayl Garxajisa iyo nacayb Muusa, ma aha gar islaameed oo gogol loo fadhiyo, laakiin waa dantii Habar Jeclo gashay ee khusaysay in ilaa iyo Gaalkacyo colaad ay ka samaysteen oo waxa weeye Gooja Cadde ay hor fadhiyaan. Haddaa maqlaysaa, iyagoo Muuse ergey noogu jirana ay u carareen Caynaba oo ay fadhiisteen Caynaba. Habar Jecle markaa waxay qaaday gar islaan. Garta islaan goormay qaaday? Markii danteedu soo gashay. Ina Guuleed iyo raggii horkacayey waxay yidhaahdeen inaga dhiga sheekadan, waxa weeye ururada isasaarkii baynu keenaynaa si ummaddiina ka jabtay madax dhaqameedkii iyo siyaasaddii loo qanciyo, idina ugu tagtaan qanac. Halkaa markay marayso, ina Caddo Gudaye, ina Madar, kuwii Burco aan wada shaqaynaynay ee inteena dhaqaalahaan u diray ayay yidhahdeen kaale noo raaca, haddaad raacdaan baan dhaqaala dambanay sarkimayno, dadweynahana waan idinku diraya. Raacu muxuu ahaa? Markay Habar Jeclo ku dhawaaqdo ururada, haddii halkan caadi u dhegeysta, markay Habar Jeclo isasaarka ku dhawaaqdo ayaynu innaguna waa inaynu dee qodobka meesha inoo yaallaa waa inay inamadaas iyo buurtaasi soo degaan. Hadaba fahma dadweyne, waxaan daha dabadiisa ka socda in clear, crystal clear. Inamadaasi waa inay soo degaan. Maxaan bilaabay? Weerar ka dhana Caddo Gude iyo ina Madar. Haddaa maqlaysaa, ballanqaad 2024 oo dantii Habar Jeclo ku jirtay in ay la soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan nimankan iyaga inta waaweyna la garanayana waa macruuf, inta kalena iska soo degto. Dee markaanu qodobkaa kala saxeexano waa inaan waxa weeye kalsooni buuxda idinka haysano. Nimankii waxaan dheg haw dhigina. Haddaa maqlaysaa, dheg looma dhigin. Anigana waxay qoreen 40 jir taladii reerka la leexsanaya, go'aan aan laga qaadan karaynin, waxa weeye fawdo ah, fawdo wada. Waa ku iyaguna fawdada igu kiciyey. Runtii dee manay dhib yarayn dhibtii ay kicinayeen oo dee waxay ahayd madaxdii reerka. Ase ahatay waataan ka soo dabaashay, waanu kala adkaana. Haddaba maqlaysaa, maxaanu ku kala adkaanay? Rabitaankii dadweynaha oo beeshu tanay rabtay. Haddaba fahamteen sababtan waxaan usoo dhex galay ee aan iyaga uga soo baxsadayna rabitaankii beeshayaday ahayd 99.9%. Iyaga iyo dadkii markaan isu miisaamayna dee dadweynaha iyagii ayaa ka qiimo batay, ila iyagay wax ku yihiin, aniguna wax ku ahay. Waa fahamtee baan u malaynaya. Halkaa markay marayso intaasay ka dalbadeen. Waxaan idhi waxa wadaan maxay tahay? Waxay dhahan 2024 doorasho isa saara waataynu doonaynay. Waxaan xalay shalay tole waxay la timaadeen ururaynu gelayna, maantana isa saar, isa saar maaha, inamadana loo socdaa. Haddaba maqlaysaa, waxaan idhi nimanka u dabaal joogteeyo la hadla, waxaad tidhahdaan beesha caalamku ha timaado, Etoobiya ha timaado, Ingiriis ha yimaado, inaguna aynu inta hawlaheenna sii dhisanno oo aynu wadanno. Waa wax laga soo gudbee maaragta u dabaal joogteeye. Oo waxaad tidhahdaan orda saxeexa dhiga, kartoonkii Saleebaane qoyey dani keentay weeyaane, maanta isagoo qoslayo habiyo ha saxeexo, ha xeerkii ha mariyo, arrintii ha mariyo, dayuuskii meesha fadhiyey sanadka loo dheeraada ha loo shaambadeeyo oo booba. Dalgacaadi dhegeysta, ordoo taga ku dhe. Aan habar markay sidaa telefoonkii u dhigeen baan habar ba iska hawhawle heelladay nootuma hawsha wada, xagga haddaad jeclaataan u baxa, xaggan haddaad jeclaataan jimicsada, xag walba inagaale, xag aynaan lahayna xaaraan weeye. Haddaba maqlaysaa, ballanteennu taasay ahayd beel ahaan, dal iyo dibad iyo gudo jaalaya. Halkaa markay marayso ayuu Muuse maqlay inay qoladii Habar Jeclo la imanayso ururo go'aankana ka dhan yahay. Isagoo cadhaysan habeenkii ayaan ma idaacadda soo fadhiistay intaan Muuse hadal. Haddaba maqlaysaa, si aan Muusena u ogyahay inaan runta sheego. Haddaba maqlaysaa, si ninkani jiq uga siiyo Habar Jecladii. Waxaanay qoladii Habar Jecla waxay soo wadaa isa saar. Haddaba maqlaysaa, uuna ogyahay markaan hadlayana nihayadda ka hadlo, xaggaygana beenta laga aqoon. Intaasoo nin buu ku yidhi been ma yaqaano. Haddaba maqlaysaan, adna waan ogahay inuu beenaala yahay abnawaasa. Idinkana waan idinku leeyahay, qof kastoo hadla oo bersonale Muuse ka hadlana waanu sheegaa. Marka laba ninoo is yaqaanaanu nahay, isna uu yaqaanaana waan aqaanaa, aniga inuu runta igu yaqaano uu garanaya, isna waaba macruuf dir iyo daaro digir iyo Mirifle inuu Muuse beenaala yahay. Markaa saasaan isu garanayna, waa kaleer.
Wuu qaatay. Haddaa maqlaysaa, nahayaddii u dambaysaan diiboon idhi Habar Jecla waxay noo soo wadaa doorashadiisa saarka hadadaha dabadeeday kuweennii kula jiraan, ilaa wixii is wada qaban maayo. Anigu buurtii baanay, iyagu waa kursigii Jinarag, isaguna waa boqortooyadii. Saddexdaasaa markaa isdhex jibaynaya oo isdhex qaadaya. Isbiidhkaa ku kacayo subaxii buu soo fadhiistay ninkii waalnaa. Odayaasha xaqlada meherada ay tagaan oo dam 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 oo gagagagag oo dam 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 dam. Waa ku bilaabay Habar Jecladii. Doo maqlaysaa, wuxuu bilaabay inuu isugu yeedho taliskii guud ee ciidanka. Qisadan iminka socotaa halkaasay ka bilaabmaysaa. Doo maqlaysaa, qisadan ciidanka socotaa cadhadaa kabacdi ayuu Muuse tashaday inuu Habarawashii guro, inuu ciidankii saaro, inuu Ciise Muuse intaanu Burco tegin hawsha sii dhammaysto, inuu farsamadiisa waxa weeye hagaajisto, inuu laydhka iyo internetka intuu deg deg u baktiisto. Nimankii uu lahaa waa qisaas baa lagu fulinaya, qisaasta maaha inuu kitaab iyo Sheekh Dirir ula tegayo, isagaa qisaasayay. Waa caqliyadiina Biixi. Hadda caadi u dhegaysta, inuu qisaaso Habar Jeclo na waxa weeye raalli geliyo, tiisana uu fuliyo. Si qaawan hadduu u yidhaahdo ciidankii waa la baxay, Habar Jeclada iyo jeegaanta uu Burco ka dhisayo way burburaysaa. Hadda caadi u maqla, jeegaan biduuni shuruudu Muuse rabaa oon shuruud lahayn, jeegaantii way ka burburaysaa. Si qaawan caaqiladan hadduu u yidhaahdana way ka burburaysaa. Muxuu markaa rabay? Inuu buurtii soo qisaaso. Qisaaska buurtaa markaa waa maxay? Ciidan baa loo baahan yahay, technica in tababaran baa loo baahan yahay, ciidanka madaxtooyada in yaroo Gabiilay joogtay, ereboodka in laga qaadayo Berbera intaalla. Haddaa maqlaysaan, laydhkiiyo internetka in la baktiisto oo ninkii waalaana aanu soo gelin, uu shantii gobol gubin. Hadda halkan caadi u dhegaysta, qisaastaa inuu fuliyo boqorkii, inuu qisaas caadiya isagu ka fuliyo buurta Gacan Libaax, go'aan saxeexan bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo raalli kama aha colaad ka bilaamanaysa Hargeysa, waa danteedii, waayo Gooja Caddaa baaba'aysaa. Raallina kama aha inuu Muuse ilaa ciidankii baan wada saaraya, Habar Jecliyo Muuse islaynayo, jeegaantu way burburaysaa. Ilaa iyo Gaalkacyaad colaad nooga samaysa, danihii baa iswada qaban waayey. Habar Jeclo waa in sawir gooniya la tuso oo la yidhaha Gooja Cadda waa la fadhiyaya. Halkaa caadi ii dhegaysto, baasha la socda oo si wacan ula socda. Habar Jeclo waa in la tuso Gooja Cadda in la fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, bahashanna waa inay ahaato intan maanta lagala cararay, ila waa la quustay, laakiin Axmatiiriyo intii hoos fadhiday naga yaacday, meeshu waa cidla. Intaasaa lagu soo kabayay technico infantry, qisaastana isagaa buurta ka fulinayay. Se diyaar baynu ahayn, hamoodinaynaynanu diyaar garoobna. Taalla taallaanu la socday taliska guud, madaxtooyada, Gooja Cadde, wayna og yihiin inaan la socday taalla taallo, laakiin jabka dhacaya waxbaba inooguma jirin aan faa'iide ahayn. Waa fahamtay mar malaynaya waxyaalaha iswada diidan. Dhulbahanta qofuu ka helayba warkii uu hayaa, qofkan waxba idiin sheegi mayno. Haddaa maqlaysaa, waxaa taliska guud ka socda inuu Dhulbahanta haysto oo uu warka helo iyagoo dagaal 7 cishaa u diyaar garoobay, taasi muhiim maaha, waa wala daalliin. Waa maqlaysaa, oo dee iyagay taasi u taallaayo, iyaga la weydiin. Soo caadi halkaa uma maqlaysaa. Halkaa markay marayso jaallayaal ayuu Muuse dalbaday Nuux Taani ninkay isu seedigayiin ee Gadabuursi taliskuu kula shira. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, daa maqlaysaa, sanqadh la'aan biduuni shuruudoonay Habar Jecle maqlaynin, ninba ninku ka adigiyey ii keena beesha Habar Walna soo cusaara. Haddaa maqlaysaa, meeshii waa laysu guuxay, inteenniyoo guuxaysa in gaar loo guranayo. Haddaa maqlaysaa, iyo Habar Jeclo laleeyahay difaaca difaaca difaaca, halkana shirkii Burco laga samaynayo, Kaahin iyo Saleebaan iyo shirkii Burco kala daadanaya habaan mansuura. Ilaa iyo Gaalkacyaad colaad nagaga furtay. Caana waxaadna leedahay nama yarro buurta Gacanlibaax fadhiya iyo Sheekh Saxaaqiyadda dhexdiisii baan dagaal ka bilaabaya, oo maxaa noogu jira oo lagu kala yaacaya, halkaasna oo laysku laynaya. Marka ma aha inay Sheekh Isxaaq Habar Jeclo dan ka leedahay, Somalilandna dan ka leedahay. Fahma, weligii salaankaa ka dhicina, Habar Jeclo waa danteedii. Daa maqlaysaa, waxaa u muuqdaa eryal isku xidhan Gaalkacyo iyo Gumays oo caawa la taagan yahay, shalayna Gooja Cadda ahayd. Taa barays kasta waa inay nabad ka dhalato buurta Gacan Libaax, waa in waxa weeye nabaddaasi siday ku dhalanaysa la sameeyo oo wixii Garxajis ka sheekeynaya isa saara oo dhexdhexaadina ay ku dhawaaqaan. Da maqlaysaa, Muusena maxaa ka dhana?
Habar Jeclo hadduu yidhaahdo idinmaan aqbalin, dee jeegaani ma jirto. Sagaal caaqil iyo ina Guuleed hadduu daadifeeyo, waxa uu Burco ku walaaqaya waa khasaare. Wuxuu Kaahin u dhiibayna macnaa uguma fadhido. Reeraha uu saldhigga u ahna waa iyaga. Saddexda quwadood ee Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo, dee quwad buu dhinac ku haystaa. Tan iyo 94-kiina dee iyagaa meesha ku hayay. Waxan hadda halkaan caadi ula socda inuu isu soo qaawiye Habar Jeclo way ku adkaato. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo waxaan ku kalifay inay isa saar keentaana waa inamadan buurta saaraan. Marka maxaa xal u noqday? Qisaas. Qisaasta halkee laga keenaya? Gooja Cadde. Waa fahamtay mar malaynaya. Gawaadhidii oon anba bixin oo la kala gurayo, oog lagu kala gurayo, qaar habeenkii dharka laga saarayo oo lasoo gurayo oo wuu kharaabay, Geerashow Aadan baa la geynayaa, taliska guud buu qabanayaa, wuu qufacayaa, dadkii la gurayo oo ciidamo sooca la kala guranayo. Dhulbahanta warkii waa haysta. Waa fahamtay mar malaynaya. Waxana wax iswada qabanayaba ma ahayd. Waa Habar Jeclo ilaa iyo Gaalkacyo reer Harti la yidhaa daawanaysaa. Hadday meeqda oo diiradda iyadu leh, waa Muuse boqortooyo diirad eegaya, waa innagii oo laynaga tashadoo tashanaynaa. Saddexdaas ma isqabanaya. Danta Habar Jeclo waxay gashay inaan buurta Gacanlibax wax weerara lagu qaado, isasaarna la keeno. Maaha danta ina Ciro iyo ina Guuleed iyo waa laysu garnaqsaday iyo waxaan odayaashan caaqiladan daroor ka yimiye caaqilada idinka sheekaynayaan Habar Jeclaan isu garnaqsanay oo jilibkaa laysu dhigay. Waxay idinka sheekaynayaan waa u ah iyo ina Madar iyo waxay idinka sheekaynayaan waa hoom bara dushooda lagu ciyaarayo. Daawanaysaa, iyagaa dushooda lagu dul ciyaaraya. Markaasaan isu dhignay Habar Jeclay, taasaa nagu samayseen oo taasaa nagu samayseen oo taasaa nagu samayseen. Game baha iyo door dhexdooda ka bilaabmay oo buurtanina qayb ka tahay, Gooja Caddahaasna iyadu isfurtay, ayaa keenay xaaladahan wada jira. Nimankan idiin sheekaynayana Caddo Gudayna Suldaan Madarna waa nimankii dane ku kaliftay ururaan u qaadanayna. Hadda mayla haysataan? Soo caadi ilama haysataan. Beelaha kale iyo kuweenaba ciddii dhegaysanaysa waxbay nagama gelin. Halkay tegaysana annagaa idiin sheegayna oo idinka warramayna. Dadkan majar ay hayaan halkay ku socotona waa annaga le bil hadday keeni waayaan tu ay eedaan bay ku socotaa, waana wallaan idinku dhaarto. Taasi sow taa maaha jaalaya. Halkaa markay dhacayso, haddaa maqlaysaa, ayaa la yidhi gawaadhidan iminka wada dhacay oo dhani bilaa batrool bay ahayd. Ordoo Dhulbahanto weydiiye. Haddaa maqlaysaa, dhaqaalihii wuu xidhay, batroolkii wuu xidhay, bahalkan dhuumaanaha le bilaa batrool buu ahaa, asqaa ku dhacday, gabal baas baa u dhacay. Soo caadi ma dhegaysanaysaan? Dhulbahanta waxay ugu tegeen taangiyadii oo maran. Mid waliba markuu yar socday taangigiibaa maran. Nag gadhadow dhaqaajiyay is yidhahdeenoo rogay is yidhahdeenoo caagadaad baatroola loo doonay, jirikaanaa lagu shubay, gawaadhida la wada kaxaynayay. Mid waliba markay Dhulbahanta in yar waday buu baatroolkii goosto. Waa fahamtay waan malaynaya. Baatroolkii iyo saanadii iyo enerjigii iyo dhaqaalihiiba buurtana lagu soo waday, qisaastiina Biixi ka sheekeynayay, si xeegana xeega u noqoto, shirkii Burco u hirgalo, jeegaantii u shaqayso. Habar Jecladan gar qaaday Caddo Guda hortiisa, gar islaam qaaday maanta. Hadda halka caadi dhegaysta, gar islaan qaadeen, gar jeegaan qaadin. Ila shalay gar jeegaan bay qaadaysay. Garta islaamna ay ku kaliftay buurtani maaha gar islaan, waa dan Habar Jeclo. Realitigii waa dan Habar Jeclo. Caddo Gudiyeyna Madar waa gar islaan, Muuse Biixina waa duruuf baa ku kaliftay Habar Jeclo, wuuna ka cadhooda. Mar waxay ku markhaati furayaan inuu isagu gardarayay ay ku jiifsadeen, marna waxay ku markhaati furayaan in Garxajis intaasoo dhan ay tanaasuleen oo maanta isaga ku jiifsanayaan, marna waxay leeyihiin Garxajisa waanu idiin hiilinay. Soo dacaadii ma socotaan. Dantuna maxay tahay? Ilaalinta Gooja Cadde. Gooja Caddena lama ilaalin karo haddii Burciyo Hargeysa laysarariido. U a u a haka dhicin salaamada. Haddama maqlaysaa? Mayla haysataan? Haa soo qora ama maya. Aan idiin wado. Halkaa markay marayso ninka qisaastii diyaarsanayo ayaa Ilaahay isagii qisaasa.